Halkan oo ah wadada bartamaha ee magaalada Garowe waxaa mararka qaar caado ka ah in laba qof oo gawaarida nooca raaxada wata laamiga gudihiisa ay ku dhex sheekaystaan, taas oo keenta in wadada ay mararka qaar sidan u xirnaato. Waa dhaqan magaalada Garowe caado ka ah, dad badan ayaysan la yaab ku ahayn, waayo maalin walba ayay arkaan tan oo kale. Laba qof oo gaadiid wata inay ku sheekaystaan bartamaha laamiga iyagoo aan dan iyo muraadba ka gelin gaadiidka kale ee ka dambeeya. Mararka qaarna waxaa dhacday in wadadan ay soo maraan gaadiidka gargaarka degdega ama ambalaasta oo wada dad dhaawac ah ama hooyo xaamilo ah. Haddii aad isku daydo in dadkaasi aad la hadasho si aad wax ugu sheegto, waxaa macquul ah in si khaldan lagu arko.
Horta bulshadu aad bay dhib badan ugu qabtaa arrintaasna. Waxa u sababa waxa weeye, kow, darawaliintu aanan mas'uuliyad inay saaraan iyo mas'uuliyadda saaran aanan fahansanayn. Waa midda koowaad. Aqoon la'aan darawalnimo bulshadu dhib badan bay ku qabtaa arrintaas. Waxay u baahan tahay arrintan keliya looga gungaari karaa in wacyigelin la siiyo, in darawaliinta tababar la siiyo, in la fahansiiyo mas'uuliyadda saaran, in dariiqa xaqiisa in la baro. Leanna maxaa yeelay dariiqu nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam xaq buu leeyahay, xaqiisa siiya. Xaqiisu waxa weeye waa inaad marka aad dadka maraysid aad macnaha si maaragtay dee intii lagaaga talagalay inaad ka madhid. Adigoo baabuur wato, gaadiid wato oo soconayana, haddii dadkii baa waxa dhacda hadda qaybtooda kale marka duhurkii oo kale ay tahay, waxaa arkaysaa hal baabuur, laba baabuur oo ay waxay niman tahay ayagoo meel taagan macnaha wada hadlaya, ama qof qof la hadlaya oo dadka xanimhaya, ama laba baabuur oo laba dhinac istaagtay maanta baabuurta dhan u qaylinayso, ummadda o dhan ku dhibaatoonayso. Arrintaas waa arrin aad iyo aad dhibaato badan. Weliba caasimadda waxa weeye dadka macnaha waxa weeye dadka waxa weye baabuur matamaatiga la wataa. Waxaad arkaysaa qof baa maarata maanta oo dhan buu dadkii oo dhan iyo ummaddii oo dhan u xanibnaanaysaa.
Maxamed Cabdikariin Cismaan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, waxa uu sheegay in cabashadaasi ay soo gaartay laanta nabadgelyada wadooyinka, tallaabana laga qaadi doono dadka ku kaca habdhaqankaasi aan fiicnayn.
Waxaa ka mamnuuca seedkii oo xaqa u lahaa gaadiidkii la isticmaalayay intuu dhigto inuu wax doonto oo uu soo adeeg raadsado, amase qof kula sheekaysto. Way dhacdaa badanaa, amase si siman baabuurka intii wadada dhexdeeda loo dhigto loogu wada sheekaysto. Waxaa ka soo baxaysa awaamiir, waxaa ka soo baxaya in si sifada sharciga qofkaas haddii loogu qabto oo ciidanku ugu yimaadaan in sifada sharciga la marinayo oo waajibka uu leeyahay ee ciidanku ay ka qabsanayaan. Waa in hadeertaan digniinta iyo wacyigelinta layna siinaya aa qaadataan. Dadku badanaa waxay ka cararaan oo ay necab yihiin wixii jeebkooda ku jira, way adag tahay inay ka baxaan, laakiin digniinta iyo wacyigelinta inay wax ku qaataan ma ogola. Balse haddii la yidhaahdo ganaax baa lagaa qaadayaa oo buleeto loo jaro, xarigna loogu daro, gaadiidkiisana loogu talagalo muddo cayimo laga hayo oo laga saaro, ma garanaysa inuu ninkaas hakad laga geliyo inuu isticmaalo, sharcigii siday tahayba dadku u qaadanayaan.
Dhanka kale waxa uu sheegay in sharciga wadamarista ee laanta nabadgelyada uusan ogoleyn in dadka baahiyaha gaarka qaba ay gudaha magaalada ku dhex wataan gaadiidka.
Dadka naafada ah ma u ogola xeerka ciidanka nabadgelyo wadooyinku inay gaadiidka ay wadaan. Matal waxaa arkaysaa qof curyaana, lug buu leeyahay, gaadiidkii buu wadayaa. Waxaad arkaysaa mid gacan la oo gaadiidkii wada, mid ilaba arkaysaa oo gacantii wada. Dhammaan waxaas lama ogola. Qofkii lagu arko naafa ah oo gaadiidkii wadaya, meesha uu marayaba lagaga dhigayaa. Cidda mas-uuliyaddeeda u dhiibtana waa lala xisaabtamayaa. Haddii isagu uu leeyahayna sharcigaa la waafajinaya, kii isagu u dhiibayna kadaalika wuxuu la noqonayaa qof dembiga qofkaas ma garanaysaa lale buu noqonayaa.
Warbixin shalay uu soo saaray taliska ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee Puntland ayay ku sheegeen in 60 shil oo baabuur ay ka dhaceen bishan Abriil gudaheeda deegaanada Puntland. Afar ruux ayaana ku dhintay shilalkaasi, 39 kalena waa ay ku dhaawacmeen, halka ay ku burbureen 30 gaadiidka noocyadiisa kala duwan ah, sida uu sheegay taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Saraakiishu waxay arrintan u sababeynayaan khibrad yarida darawallada, iyadoo darawalladaasi mas'uuliyad aysan iska saarin gaadiidka, dadka iyo weliba hantida saaran. Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.